Sii share gareeya in yar, in yar sii tuura, in yar sii tuura lahaada. Taasina soo kalifeen inaan rabin baynu soo galla live. Tuura de, in yar, in yar, in yar tuura. Lahaada, lahaada de, in yar sheekh. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Ramadaan kariim. Ramadaantaasaa lasoo wada kalifaya oo lasoo wada dedejinaya. Waxaan doonayaa inaan in yar yara taataabto arrinkii Gaboose iyo cawridii shalaya shaqayn weyday ee habaarka dadku ay biciinka moodeen inay dadka habaarayeen. Dadka noo Muuse, Muuse Biixi baa dhintay, Muusaa dhintay, Muusaa xanuunsanaya. Xanuunka iyo geerida, cudurka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya. Cudurka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya. Qofku wuu xanuunsan karaa, shaydaan maaha. Wuu bukoon karaa, wuu dhiman karaa, labadaba waa caadi. Cudurkan adigu gacanta kuma haysatid, caafimaadkana gacanta kuma haysatid, geeridana gacanta kuma haysatid, dhimash noloshana gacanta kuma haysatid. Wax waliba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Laakiin adigu waxaad keliya ateed qof isku qaban kartaan, waad sahayn kartaan, ishaysash qof inaad kala cabataan, waxay ka dhexeeyaan, ishaysataan, ceeb maaha. Qofka haddaad aad sidiisa u diidan tahay, dee waxaa kuu dhaantaa, waxaa kuu manfac dhaanta intaad habaari lahayd. Laba midun bay ku noqonaysaa: inaad qofka iska celisid, qori qaadato, dee ka dagaalan maasada, intaad qori qaadato inaad ka dagaalanto adoo calaacalin oon habaartamin oon ooyin, iyo inaad samirto, iyo inaad u samirto dee qofka, ama qofka u samir dee, ama iska celiyo, qori qaada. Ilen Muuse cidi kaama hortaagna, madaxtooyada waa tane, reer baad leedahay oo adigan tawaawacaye ee Facebook aysa soo wada tubay ee wada hooyaye, reer hebel iyo reer hebelow iyo reer hebelow, qori qaato dee, ninka u gala madaxtooyada, iska celiya dee, madaxtooyadu joogaa, ugu taga adoo habaarin. Laakiin waxa kuu nusqaana adigu faan iyo waxaad u haysataa bararaq iyo xiniye oo dhuusa dhuusaad iskaga waalanaysaa. Waxa kuu nusqaana in qof keyrkaaya oonad waxba yeeli karin sida islaamaha habaartanto. Islaamihii habaarkii iska daayey, islaamihii ayaa habaarkii maanta iska daayay oon habaartaminba. Islaamihii hagbad iyo haftay galeen iyo hagbad midho bay ururiyaanoo markay ogaadeen habaarkiina waxba lagu qaadeen, hagbad midho bay ururiyaanoo ciyaalkooda qoryo u iibiyaan iyo reerahooda qoryo ayay u iibiyaan intay hafto midhan iyo hagbad midho galeen. Habaarkii bay ogaayeen, ayay ogaadeen waxba lagu soo goynin habaar. Sida adiguna adoo nin weyna oo gar iyo gafuur leh oo caruura leh oo raggii magaranaysaa taladii xeerarka la bidaya xeerbeegtida magaranaysaa inuu caqli baa ku hadhanaysa lahaya ayaa intaad soo fadhiisato,
Hebel buu dhintay, wuu kasii baxaysaa, faalig buu qaaday.
Islaamii ba iska daayay camu habaarkii. Hebel waad necebtay, haa, qori qaado, iska celi dee, qori qaado, haya la dagaalan. Lama dagaalami karaysid, Facebooka iyo meelahan batantanagaagar iyo dhuuso ku waalaysaa dee. Raganimona maaha taasi, waa daciifnimo, waa lacifnimo. Ayeeyooyinkii baa iska daayay habaarkii. Wax daciifnimo ka iyo liidnimo ka liidasin ma jirto. Qof bini aadana ood karti iyo xiniyo iyo hadal iyo qowl iyo adin iyo lug baad waxba kaga qaadi weyda inaad habaarto, soo habaarto dadka, Ilaahayow dhintaa, Ilaahayow hebel dhintaa. Hebel 9 buu ku dhashay, adiguna 9 baad ku dhalatay. Habaartamayaa oo hebelow dhintaa, Ilaahayow hebel idhaafi iskama celin karee, Ilaahayow hebel idhaafi lama hadli karee, Ilaahayow hebel idhaafi oo hebel dhintaa lama loolami karee, Ilaahayow hebel idhaafi lama tartami karo, lama dagaalami karane. Waa sidaa dee. Markaa hebelkan aad habaarayso, waxaad isku qirtay inaanad hebelkan hor istaagi karin dee, hebelkan inaad la dagaalami karin, hebelkan inaad la tartami karin, hebelkan inaad la gorgortami karin. Keliya Ilaahay baad ka baryaysaa inuu hebelkaa hor dhaqaajiyo. Waa intaa. Inuu hebel Maxamed Daahir lama hadli kara, Ilaahu Maxamed Daahir dhintaa. Maxamed Daahir ma hor istaagi kara, Ilaahu Maxamed Daahir dhintaa. Waa intaa dee. Maxamed, waayo haddaad Muuse Biixi la tartami karayso ama la doodi karayso ama aad la gorgortami karayso, ma habaarteen. Maxaa habaarka keenaya meesha? Siyaasad baa laysku hayaa, mabaadii baa laysku hayaa, Fikir baa laysku hayaa. Fikirka qofkaad isku haysaan, hooyadaa ilan muu ninkan muu kufsane, walaashaana muu diline, dee fikir baa isku haysaan, kiisa mid ka duwan ummadda u keentee, waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Laakiin Ilaahow iga hor dhaqaaji, Ilaahow dhintaa, Ilaahow xanuunsadaa. Xanuunka waa loo sameeyey. Coronaviruska ayaa madaxdii adduunka iyo shicibkoodiiba u sameeyey. Xanuunkuna waa sidaa, xanuun walba, dhimashada iyo faaliga iyo cudurrada o dhan waa loo sameeyey. Qolooyinka habaartamayey ee ooyayay habaarka, dee waa kaa sawrado imika haddaba dhuuso ku toogo, wax kale ku samayn kari mayside. Miyaanay naxdin kugu ahayn qof dhanood habaaraysay oo soo istaagay? Ilaahay baa kugu dhaarshay, maxaa ka naxdin badan, maxaa ka daciifsan qof dhanood maanta oo dhan lahayd Maxamed Daahir baa dhintay, Maxamed Daahir baa xanuunsanaya, oo isagoo caafimaad qabo, waraabe ka caafimaad qabo soo istaagay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa ka foolxun, maxaa ka raganimo daran, maxaa ka nusqaansan raggaa waaweyn ee 90 jirada een qajilayn ee biyo wejigu dhammaaday een Ilaahay iyo ummaddiisa toona ka xishoonayn? Baleega markaase markuu maanta uu soo istaagu hadlana uu yidhi war caafimaad qabo la arkayo, dee ishaa macaline ayaa waxay la soo istaageen Gaboosay wada murmeen. Gaboos shalay baad arrin hadal haysee, ha ka galgalanine, Muuse xanuunsanayaa tiriye, haye mee xanuunkii? Faalig buu qaaday, haye diyaaraddaad sheegaysa meeday? Haye meeday? Muuse naga qabtay dhade, Muuse nadaa, Muuse odeer. Muuse anigu waxaan ku taageeraa reer maha, qabiil maha. Muuse waa adke. Muuse ayaa mid reerkayaga wax ka qaaday, Muuse waa halkan xidhay, Muuse baloor xidhay, Muuse hotel xidhay, Muuse hebel u jawaabay, Muuse sida ninkan hebel la cafiyo diiday. Adka weeye ninka ragi waa ninka laga cawdo, laakiin ninka ragi ninka cawdo maaha. Beba xadiis weeye, ninka raga ee labka labxiniyoodka adkii waa ninka laga cawdo, laga cabaado, la gaaro heer ah wuu dhintay, Ilaahu naga hor dhaqaaji ninkan, iska dhaqaajin kari mayne. Waa adka dee, waxaan la taageerinba. Anu Muuse waxaan ku taageeraa waa adkanimadiisa. Waa mid weliba uu ka ooyaya hotel bura reerkayga ka soo handaraabay, mid kale haddana kale adeerkay buu xaay, mid kale halkan mid buu xaray naga soo tewa, mid balaar buu naga qaaday. Cabanaysaan idinku maalin walba Muuse sida nagu sameeyey, Muuse sida. Ilaahu Muuse naga hor dhaq. Waa ninku waa adkeen, waa laysu qiraaye dee. Ninka raganimadiisa waa loo qiraa. Wallaahi oo billahi tallahi, Muuse waa laba xiniyood leh. Wixii ooyaya iyo wixii dhuuso ku waalanaya iyo wixii hoogaya baaya reerka iyagoo leh iyo waxaa waxba nagama gelin, iyagaa daalaya. Qoriga qaata, reer hebel samatiida madaxtooyada cidi kaama xigtee, qori qaadoo la dagaalan. Dee Muuse lama dagaalami karaysid, futadaa intaa ku leeg adigii reerka ka soo jeedaaba. Muuse adeer dalkan isagaa ka mas-uula. Dhima waxaad mas-uuliyadiisa ayuunbaad kula xisaabtami kartaa. Waxaasuu xumeeyey, waxaasuu wanaajiyey, waxaasuu khalday, waxaasuu saxay, waa sax. Dhaliil, daldaloolo, godoloolo ayaad sheegi kartaa, laakiin wuu dhintay macnaheedu dee waad ka baqanaysaa. Wuu xanuunsanayaa, futada intaa kuleego eeg, wuu xanuunsanayaa, waa lama tartami karo, lama doodi karo. Eeg, waa nin laba wuu iga xiniyo baday oo ma ag istaagi karo. Waa qofka laga baqayo ee laga ag istaagi karin ayaa la habaaraa oo Ilaahu naga hor dhaqaaji Maxamed Daahir, lama hadli karne, ma hor istaagi karno, lama doodi karno, lama gorgortami karno, lama tartami karno. Ilah waxyaabahaasay muujinaysaa. Laakiin ninka haddaad og tahay inaad la tartami karto, la doodi karto, dee ma habaaraysid, si quman baad ula tartamaysaa. Waay waad isku hubtaa qofku inaad la tartami karto. Laakiin qofku markaad hubto inaad hor istaagi karin, Ilaahow idhaafi baad habeen walba leedahay, Ilaahow dhintaa, Ilaahow dhintaa. Waayo waxaad raganimo iskuma ogid dee, xiniyano maaha moogta, xiniyano maaha moogta. Waa inaad qof habaarto iyo inaad tira uu dhintay. Habaarka, geerida iyo nolosha labadaba waa loo sameeyey, wadiyo calafba waa loo sameeyey, labadaba Ilahay ba gacantiisa ku jiraan. Qof bilaadan oo gacantiisa ku jiraan ma jirto. Haddii dadku isu hayaan, qofba qofku necab yahay buu habaar. Kuwa Muuse habaaraya hadday u hayaan maxay samayn lahayn? Kuwa imika Muuse le wuu xanuunsaday, faalig buu qaaday, diyaarad baa habeen timi, bal hadday u hayaan oo bilaadanka bilaadan wax loogu dhiibi lahaa, maxay ku samayn lahayn? Habeen naftoomay, habeen may amaahiyeen, habeen wallahi anay habeen amaahiyeen. Laakiin Ilaahay baan qofba qof ugu dhiibin, dee aan u baahinba aan waxba ugu dhiibin. Ilaahay baan qofba qof waxba ugu dhiibin. Ciyaalka yarara markaa dhuusada ku waalanaya ele adeeraday lama tartami karaan Muuse, ee Ilaahay oo Muuse dhintaayo xanuunsadaa, dee adeer adag soo kaxayso, miyaad adeer lahayn? Dii adeera leeyay hadday saa noqoto, annaga adeerki waa kaa laga ooyaye, adeer adag keensa dee, adeerkaa iska soo adkee oo adeerka ha adkaado, ha laga cawdo. Naga cabanaysaan ilaa xilmaad cabanaysaan, ilaa xilmaad ooyeysaan, aanu dhintay, wuu barananay. Nin adag baa loo baahaya inaad keensato laga cawdo. Ninka ragga kii cawdo maayo, waa kii isaga laga cawdo ee laga ooyo, laga ilmeeyo dee, ee ummadda kaga qaylisiiya. Ciyaalka yararale iyaguna adeerada ayaa laga qaaday hudheelo iyo adeeraday baa sidan la yidhi sakada wada saa isu wada daba yaacaya raxanta.
Adeer, dalka iyo dadka, ciidda iyo ciidanka waxaa ka mas-uula Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda iyo qaran baa loo doortay. Adeerkaa waa muwaadin, xaq buu leeyay. Adeer muwaadiniinta kale kama wanaagsana. Inaanu Siciid bay ahaydun 2 bilood ka hor markii 40 milyan cableku ku maalgeliyey lagala noqday, dowladdu u garan weyday. Cid baa qaylisay mise cid baa weyday? Adeeradin maxay adeeradii kale kaga wanaagsan yihin? Reer waliba waxay odhanayaan musuq maasuqa lala dagaalamo, dowladda wixii ma garanaysa ayaa hantida qaranka ka mas-uula. Haddana ka reerkooda marka la qabto ayay dhuuso ku waalanayaan.
Adeerkay baa la qabtay.
Hotel baa, hoteelkan adeerkaaba isagaa lahaa. Hoteelkan adeerkaa muu lahayn. Dan guud wixii hadday dan guud yihiin adeerkaa male. Wixii dan guuda dowladda mas-uulkaa, kii la siiyey iyadaa siisay, sida loo siiyey looga soo celin karaa, waayo waa hanti qaran iyo dan guud. Adeerkaa male. Adeer waa adeerkaa mulkiyadu leeyay oo uu dhistay oo uu dhididay, lagama qaadin dee aabo. Hanti adeerkaa uu dhididay lagama qaadino, waa dantii guud. Danta guud adeerkaa xaquma leh, ayeydahana xaquma leh, habarartaana xaquma leh. Danta guud qarankaa xaqu leh, isagaa cidduu doono u garta siiya, cidduu doonana hee kala noqda dee. Adeerkaa waxaad adigu adeerkaa ugu doodi kartaa hanti uu isagu leeyahay uu dhididay oo isagu dhididay u shaqaystay. Haddii lagala noqdo ama laga qaado ama lagu hungureeyo, waa adeerkay dhaho dee meelaha ka dhex dhus. Facebookna saddex qodob baa isticmaasho. Waa nin ku dhex sirkhaama oo ciyaalkaa yareed aragtayna dee doonay inay ku dhex qaylaan unoo khamriga ku kala magaranaysaa nusqaamiyo ku dhex qayla, ciyaal ku dawarsadaa oo iyaguna ku dhex dawarsado hablaha lacagaha magaranaysa dulciyada. Lacag baanu doonaynaa walaale, waanu hadalay, lacagna siiya. Iyo nin soo tala taga dee oo arrin wax loo jigo caqliga ka hadlo oo maskaxdiisa hadliya, aashi iyo garashadiisa. Wallahi oo bilahi tallahi waxaa wada hadlayaa ee wada qaylinaya, wax allaala waxay ku hadlayaan inaan haddii la yidhaha dib isu dhegaysta, wallahi inaanay garanayn baan ku idhi. Nidaam dawli siduu u shaqeeyaa dad ku tiraa garan maayaan. Keliya wuxuu garanayaa waa reerkayaga, reerkay hebel, adeerkay, ayeyday, edaday. Adeerkaa iyo ayeyda iyo edadaa dalka kama taliyaan. Dalku xukumad buu leeyahay iyo nidaam iyo system iyo dowlad iyo haykel. Adeerkaa iyo ayeyda iyo habararta haddii u hoggaansan weydo tan daalidas ma afka isugu keen yaalla shacaybow, yaad inasin layd, afkaagaad igu nasin layd. Ku salaamaya. Adeerkaa iyo ayeyda iyo edadaa hadday sharciga u hoggaansami weydo, sharcigu wuxuu ka qabaa laga qaadaya, mana ka hadli karaysid. Keliya waxaad samayn kartaa inaad Facebooka ka baroorato, inaad dhuuso sii dayso, inaad meelaha ka tawaawacdo. Adigii baa qaxoontiyo taadii ku haysataa, yaa miskiin yaa dalas, meel baad qaxoonti ku tahay, ama qurba ama qurba nacas. Adigii baa yaabanoo barooranaya, miskiin baa tay, noloshaada maaree. Adeerkaana waxba uma qaban karaysid, ummaddu baad ku diraysaa. Eedadaana waxba ma tari kartid, waad ku qaylinaysaa un. Hoteella uma soo celin kartid, barkad ba baraag baanad soo celin karin. Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa? Dhuusun baad ku waalanaysaa, waxba ma samayn kartid. Muuse Biixi ninka doonaya markaa ama dee xukunka ka raba inuu ka riixdo ama doonayo inuu magaranaysaa si kaleba colaad kale u haya, waxaa kaaga milgaroon habaarka adoo qori qaata. Eeg, hadduu mar agagaarka dhow iyo magaranaysa hadduu oodan ka bixi waayo habaarku, dee waxaa kaaga milgaroon maadhow ma aqaan, maandhow ma aqaan. Dee habaarku hadduu kula galo sheekadu, hadday gabaygu hadduu habaar iyo xumaan hadduu kula galo, waxa kaaga milgaroon oo kaaga wacan maandhow ma aqaan. Marka hadday siyaasaddu kula gasho heer ah habaar isqabo, waad ada xanuunsanayo bukee, adigaa xanuunkii caadiga ahaa ku hayaa oo weliba dawo lahayn. Qofka haddaad neceb tahay xataa halkaas xabad lagaga dhuftaa midhcas. War haganima moogta waxniye, midhcas baa halkaa lagaga dhuftaa. Haddii aanad awoodeyn waa loo samraa. Intaa wixii u dhexeeya waa yecyacood baa laydhaa, waan abaartamaya. Islaami baa iska dhaafay abaarkii oo hagbada ururiya oo hagbada galay oo ogaaday aanu habaarku aanu habaar dhul aan lagu xorayn, degaanna aan lagu xorayn, dagaal aan lagu geli karine. Waxaa lagu dagaalamaa ay tahay hub iyo rasaas iyo saad iyo lacag, oo intay hagbada galeen reerahoodii lacaga u dira oo rilaag dagaalamo qorya qaata. Waa islaamihii ayaa ogaaday habaarka inaan dhul lagu xorayn. Kuwiina qaylinayo wadaba ee meelaha ka dhus mediaha dhuusada nagu walow adeero habaar waxba dhiga waxba lagagama qaado. Qof bini aadan habaar wax kaga qaada siisa ma jiro. Maha Muusoo keliya. Qof bini aadan Ilaahay u baahiyeyna ma jiro. Qof weliba Ilaahay buu baahan yahay. Ilaahay iskuul baa loo jiraa, xanuunkana iskuul baa loo jiraa, caafimaadkana waa loo sameeyey, wed iyo calafba. Markaa geeridana waa loo sameeyey. Adigaagana hadlayay qaar badan oo xalay lahaa wuu xanuunsanaya Muus waa la qaaday, inay maanta marxuumiyiin baa laga yaabaa iyagu dhinteen. Yaa suuragal soo maa ila malaayiin bay ahaayeen. Qaar badan oo xalay lahaa wuu dhintay, faalig baa ku dhuftay, wuu xanuunsanaya, waxaa laga yaabaa iyagu maanta inay naga hooseeyaan.
Waxaa la dhinteen qaar ayaa suuragala dee, waayo wadka waa loo sameeyey. Wadkan aduu gacanta kuma haysatid. Qof bilaadan hadduu Ilaahay u baahin lahaa, waa la iskaga wada dhamayn lahaaba, qof noolaan laha mu jirin. Mid weliba ku xaasidka kuyuu dili laha. Mela socotaa? Muuse Biixi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa adka, wallaahi, wallaahi waa adke. Muuse Biixi aan waxa keliya aan ku taageersanahay maan iyo miisaaniyad iyo lacag iyo masruuf toona kuma qabo. Waa wallahi, waa wallahi, midiana kuma daweersada sida dadka qaar oo ma idhaahdo kiradii baa laygu leeyahay iga soo bixiyay iyo waan suuxayay iyo waan magaranaysaa baroor iyo dhuuso maka dee ma idhaahdee, kuma dhex tanagaagro khabrina lama soo fadhiisto. Anigu keliyaata wixii loojiga ee macquula ee caqligala ayuunbaan anigu iftimiya, dadku isla wada garanayo ee cid waliba arkayso. Muuse waa adke, adkana inuu yahayna waxaan ku garanayaa ninka raga waa ninka laga hooyadee heer lala gaaro la habaaro. Muuse adeer, yaa ku gaarsiiyey heer ah inaad baroorato adeerkayo, adeerkayo ood ku waalato? Adeerkay baa sidee lagu sameeyey, adeerkay baa laga qaaday, adeerkay baa lagu qaaday, adeerkay baa sidee lagu sameeyey. Adeerkaa kakaga hoynaya waa Muuse, soo ma? Adeer adag keensa markaa, adeerkaas soo adkee. Yaa ku gaarsiiyey heer aad tidhaahdo Muuse si eeg heerarkaa soo kumuu gaar, soo adkanimadiisa iyo xiniyihiisa kumuu gaarsiin. Xiniyaha Muuse ku gaarsiiyey dee. Marka Muuse hantida dalka taalla ee dawliga iyo saadka ummaddu leedahay isagaa mas-uulkaa. Muuse hantida dalka taalla isagaa mas-uulkaa. Ama adeerkaa kaga ohiyo, ama habrartaha kaga qaylisiiyo, ama eedadaha kaga ilmaysiiyo, isagaa hantida dalka taalla isagaa mas-uulkaa. Adeerkaa haddaanu dalka wax shuruucdiisa u hogaansamin iskaga baxo. Teel baa laga qaaday, sariibad baa laga xandaraabay, baraag baa laga qaaday, waa laga qaadaya. Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa? Annagaa kuleba haddaan ku leenaya waa laga qaadaya. Maxaad samayn kartaa, motherfucker? Midh ma samayn kartid. Waxaad samayn kartaa keliya inaad Facebooka koox kusoo fadhiisataan, dhuusdhuustaan dee. Waxay kale ma samayn kartaan. Facebook halkaa dhudka dhuusa ku waashaan oo baraq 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 baraq. Ila waa la kala hadhaa, waa la isqabtaa, inuunba caqli la keenaaya. Eeg, dagaal inan gumeedku waa xun weeyaan. Inuunbaa caqli la keenaa, waa la isqabtaa, waa magaranaysaa, waxaan waa la kala yara hadhaa. Eeg, waxaan waa la kala yara hadhaa, garaadka la maalaa, caqligaa la maalaa. Laakiin hadday idinkoo sekadaysa soo daba gashaan oo tiraa mid waliba idhaa adeerkay, adeerkay, ree hebel, ree weligii anu halkaa intaan soo fadhiistay ree hebel, ree hebel maan odhan. Arrimo kalea laga hadlaayay oo jufooyin iyo dad isdilay qabaayil, laakiin taasi milgahayga maa ka hadli maayo. Jufooyin hoose iyo qabaayil isdilay oo qooni kala gaadhay iyo dhiig, aniga taa hoos waxba ugu daadegi maayo, sharafteedana maaha. Weligeyna laba reer oo reer Isxaaqoo isdilay oo iyagu ama wax isku haysta arrimahooda maan gelin. Laakiin arrinka siyaasiga ee sheekada adeerka iyo adeerkaybaa blood laga qaaday iyo adeerkaybaa guri laga qaaday iyo adeerkaybaa hotel laga celiyey iyo adeerkaybaa barkad laga qaaday, taa waa arrimo siyaasiya, xaq waxaan u leeyahay inaan ka hadlo. Laakiin arrimaha kale eed wareejinaysa aad leedahay beel baa beel iyo beel baa beel intaad aad adkaysan kari weydaan, sharaftayda maaha. Annagana qof aniga ugu dhowo, wallahi inaan ka hadlin oo billahi inaan ka hadlin, sharafna maaha inaan ka hadlo. Xaqna ma garanaysaa, xaq waanu leeyahay inaan ka hadlo, laakiin waxaan ogahay inaanay sharaftayda ahayn. Reerkayga iyo reer kale iyo reer walba untuba waa reerkayga, reer walba waa reerkaygii, reer waliba waa reerkaygii. Labada isdilaya waa kuwana waa ilmaadeeraday, kuwana waa ilmaadeeraday, ima kala xigaan. Waxa laysku hayaa waa siyaasad. Waxa laysku hayaa waxa weeyaan waa siyaasad. Siyaasaddu cunfi maaha, dagaalla maaha, nacaybna maaha, waa xadhi kala jiidad. Siyaasaddu waa xadhi kala jiidad, waa anaa kaaga wanaagsan iyo anaa kaaga wanaagsan, anaa kaa mudan iyo anaa kaa mudan. Siyaasaddu waa intaa. Laakiin habaar iyo baroor iyo oohin iyo tawaawac iyo xaasidnimo iyo cunfi midna maaha, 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 intaa midna maaha. Siyaasaddaad malaa qalad ka fahantee, intaa maaha siyaasaddu. Qabiil qabyaale eeg maaha siyaasaddu waa xadhi kala jiidad. Waa anaa kaaga fiican, kursigaasaa doonaysa, kursigaa hebel ku fadhiyo maanta ayaad rabtaa inaad ku fadhiisato. Dee waxaan intaa ahayn ba nuxur kale ku dhex jiraa ma jiraan. Waxaan yaa laynoo bahalgelinin. Siyaasadda maanta hebel oo lacaayaya joogo ayuunbaa la rabaa un. Eeg, ayuunbaa la rabaa siyaasad. Kursigaasunbaad rabtaa hebel jooga dee, wax kale ma doonaysid. Maxaad doonaysaa kale? Waxba. Dee kursiga hebel jooga haddaba xumaan iyo habaar iyo oohin. Hadduu dhinto miyaad gaaraysaa? Hadduu dhinto bal maxaa kuugu jira kaaga soo go'a? Gabayga inanta wuxuu ahaa Markii dayaxa la weydiiyey Hurre Walanwaaliyo inantii Cambar isu gabiyeen, waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi: "Waa kaa gobaaday dayaxa guudka kaga yaale, bal maxaa kaaga soo go'a? Bal hadduu dhinto xataa maxaa kaaga soo go'a? Ma mar baad adigu kursiga fuulaysaa? Dee ma fuulaysid, wayadaa baan fuulayn, ma fuulaysid." Saylici bay wareejinayaan lahayn, Saylici baa sidana, nin kastoo reerkaasa Samaro. Saylici waa muwaadin. Inta aad adeerkaagan aad u doodaysa lada waxba laga qaaday ee dhuusada ku waalatay, siduu muwaadin u Saylici muwaadin u yahay, taa haylaabi. Dhulka Somaliland Isaaqoo keliya male, Samaroon baynala le, Harti baynala le, Gabooyaynala le, Faqashini baynala le, Ciisaynala le. Haye, malaa waxaad soo haysataa afartan habar reerkiina ama dhaaf, soo dhaaf dudada, dudada reerkiina iyo jeebka reerkiina ka soo bax. Saylici waa Somaliland, waa muwaadin, xaq wuxuu u leeyahay inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirba qabto. Reerkiin malaa reerkiinu bad Somaliland u taqaana adigu. No, no, no. Adeerkaa markaad u doodayso, adigu markaad adeerkaa u doodayso leedahay baloor baa laga qaaday iyo huteel baa laga handaraabay iyo qasnad baa sidan laga soo celiyey iyo adeerkay baa lacagtii loo la siin jiray laga gooyay aad leedahay, eed Saylici fogeynayso, adeerkaa iyo Saylici dalka way u sameeyeen, labaduba muwaadiniin. Adeerkaagaan u doodayso, ad u barooranayso, eed leedahay waxbaa hotel baa laga handaraabay iyo qasnad baa laga handaraabay, eed ku barooranayso, halkaa kulihii soo barooro, iyo Saylici wadanka way u sameeyeen. Labada kana wadanka u shaqeeyeyba, 10kii sane ugu dambeeyey wadanka u shaqeynayay. Reerkiin markaad siyaasadda ka hadlayso, eg maad socod barad baa tiri. Inamada yarare meelaha reeye hadlaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid keliya oo garaad leh oo garasho leh oo si loojiga oo caqliya oo garaad ku jiro u hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu jirin. Mid waliba halkaasuu soo fadhiisanaya, mid ku dhex sarkhaama iyo mid ku dhex dawarsada. Barararararaq.
Anaga hooyada wallahi wasi.
Hooyo was iyo faan iyo bararaq iyo waxaa dalkii baa lagaga yimi, dalkiibaa libaaxayn iyo faan iyo bararaq iyo hooyadiin wasa iyo aabihiin wasa, wadankii baa lagaga yimiye. Xiniya haddaad leedahay ninkaad necab tahay gidaara kaama hortaagne, orodoo duqeede. Xiniya haddaad leedahay ninka adeerkaa hoteelka ka handaraabay waxba kaama hortaagne, orodoo adeerkaa u barooro. Maxaad samayn kartaa? Annagaa kule maxaad samayn kartaa? Aniga so Maxamed Armi waxba ma samayn kartid. Inaad waxba samayn karin waxay ii caddaynaysaa ninka wax samayn karaa ma calaacalo. Haddaba ila socotaa, ninka wax samayn karaa ma baroorto, ee isagoo aamusan buu wax sameeyaa, ficil buu ku dhaqaaqaa. Qori waxa kaaga sharaf badan inaad baroorato adigoo qori qaato dagaalama, adigoo ka dagaalamo waxaad ka cabanayso, adigoo ridiya, adigoo toogta, adigoo wax iska celiya, adoo ma garanaysa xiniyo fulade. Laakiin inaad baroorato adigoo weliba seke dhana waa ceeb weyan, ceeb, waa ceeb weyan. Sharaf xumo ka jir ka xumi ma jirto. Seke dhan oo saa u wada isu soo wada barbaryaacayso, ceeb, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaxumo. Markii koowaad anigu maash dhowr jeer, hadda 8 bilood ka hor ayaa saasoo kale qof ka mida baan isqabsanay. Shan afar baa afar shan baa saa kugu ururaya. Waa ceeb. Inan gumeed, calaamadaha inan gumeedka lagu gartina wey, waa inan gumeednimo. Qof markaad la hadlayso ama qof markaad la hadlaysaan waa la kala hadhaa, waxbaa lala hadhaa, wax ma garanaysaa, waa ceeb weeyaan. Waxyaalaha qaar waa ceeb, laakiin idinku isma dareensanidine. Mid halkan soo bararaqlaya, mid habaartama, mid ooya, mid adeer, mid hablihii caayo, dumarkii, mid waliba waxbuu caayay. Mid aan dumar caayina, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuu nimada yar ku jirin baan ku. Mid aan gabadh caayini hadduu ku jiro ii keena. Gabadh anigu iska daaya, xataa reeraha aan hoos usii gelin. Kuwa halkaa ku dagaalamaya Berbere de waa reerkayga iyo reer kaloo ka iyo reerkaa reer Daahir weye. Weli intaan halkaa soo fadhiistay, wallahi inaan xataa dagaalka ka hadal, iska daa inane dagaalka xataa inaanan soo hadal qaadin ba wallaahi. Milgahayga ma aha inaan maantida iyo maxasta iyo dadka masaakiinta ee deegaanadooda isku leynaya iyagu dhiban inaan arrimahooda hoose aan ku sii milmo. Sharaftayda iyo kartidayda iyo garaadkayga ima siinayo, caqligayga iyo maskaxdayda caafimaad qaba, qalbigayguna wuu nool yahay. Laakiin iyo garaadkoogu wuxuu siiyey intay reerihii dhaafeen inay dumarka caayaan, intay dhaafeen reerihii isdilayay, intay dhaafeen siyaasadii, ayaa waxaanay leeyihin caqli xumadooda adeerkay, adeerkay ayaa wax laga handaraabay. Waxaanay caayayaan hee dumar reer, waxay caayayaan hee, waxay isku basbaaseynayaan laba reer oo darisa oo ood wadaaga oo walaalaa oo Ilaahay baanu kala kaxaynoo, ma garanaysaa, tol iyo xidid baa oo hadday maanta isdilaan beri lagu odhanayo way heshiiyeen, ayay ka dhex baayac mushtaranayaan, ka dhex fataalayaan. Halkaa waxba kuma dhex jiraan, halkaa waxba kuma dhex jiraan. Afkuunbaa kaaga xumaanaya, magaxumo waxaan ahayna ka qaadi maysid. Adduunyaduna maanta maaha.
Adduunyaduna maanta maaha berri kuwaa isdilay. Markii afku maanta kaaga xumaado, berri maanta berri bay heshiiyeen baa lagu odhanaya. Maanta isdilay, berri bay heshiiyeen, saa dambena way isdilayaan, haddana way heshiinayaan. Mid waliba ka kale isagaa tuulada wax uga dirta. 100 sano oo heshiis ahaayeen, maalinta isqabtaan baynu dhuuso ku waalanaa. Hadda 100-kaas sano ee aanay isdilin reerahaasi, ee gob sida wanaagsan ee darisnimada ee xididnimada ee tolnimada ay ku wada noolaayeen, kuma ixtiraamno. 100 sane nabad ku wada noolaanayaan, maalin bay isku yaro dhacayaan, maalintaasaynu dhuuso iyo xaar ku waalanaa oo mid walba reerkoodii dabada geliya. Maxaad ugu ixtiraami weyda 100-ka sane ee ka horreeyay ee wanaagga ku wada noolaayeen? Ilaa weligood bay wada noolaanay, ilaa tii Cusmaaniintii. Kuma ixtiraamaysid. Keliya maalintaa waxaad reer noqotaa maalinta lagugu yidhahdo reerkaagii reer Qasaxa ee ayay reer Batuun Dharaar isku dhaceen, maalintaasaad noqotaa reer hebel. Hadda intaa ka horreysa iyagaa wada noolaa, dhib iyo dheef ba wada qaybsanayay, ka abaarsada maha ka kale barwaaqada uu ku qaxayay, ka tuulada gaari waaya ka tegaya sokor uga diranayay. Intaa kumaad ixtiraamin, kuma aqoon intaaba dee bay ku yaqaaneen. Koob biyaa ma waraabis, maalintaasaa tila waa reerkeyga. Haddaba anugu arrimaha reeraha saasaan ka hay. Arrimaha reeraha ee isdilka, isku dhaca, daaq iyo deegaanku dadku ka dhexeeya, dadka ka dhexeeyaan, dadka deriska ah ee wadwadaagga ah, arrimahooga anu ma galo, milgahaygana maaha, sharaftaydana maaha. Arrimaha siyaasiga laakiin ha wax waan ka odhan dee mid iyo laba, taa waa xaq baan u leeyahay. Siyaasigu suldaan maaha, suldaankii reerkiina maaha, caaqilkaagii maaha, waa siyaasi. Banalka iyo stageka markuu yimi ayuu isagu qiray inuu ummadoo dhan dhex u yahay, reer hebel inaanu hayn uu ka yimi. Laakiin beeluhu taa maaha, way ka duwan yihin. Nin waliba waa beel. Haddii lasii galo beel, beel loo sii galana oo la yidhaha beesheeda beel hebel iskarow, iska celi, ku dhufo, dee nin waliba beel buu noqonaya, ceeb bay noqonaysaa, wax jirayaani ma jiraan. Laakiin inta siyaasi siyaasi kalaad hirdiyayo waa iska caadi, wali waa dariiqii kamaynaan leexan. Anugu inta siyaasadda mar walba waan idinku soo celceliyaa, siyaasadda ayaan anugu mar walba ka, laakiin inamo yaryar oo de kooxa oo wax allaalo waxay ka hadlayaan inay sirkhaansan yihiin, inay xashiishadaysan yihiin, inay daroogaysan yihiin, inay waalan yihiin. Mid hadduu daroogaysan yahay, laba daroogaysan yihiin, saddex wuxuuma wada daroogaysan yihiin, oo intuba caan iyo dhaqan iyo caado u yeeshay inay reer iyo gabadh iyo qabiil iyo qoys un caayaan. Waa dhaqan, wallaahi wa billahi taala. Filimada haddaan idin shido waa inta waad quusanaysaan, indhihiinana waa ku aragteen dee. Xataa waa la kala haraa xumaanta. Waxaan la idhaa wanaaggaa laysku raacaaye, xumaanta layskuma raaco, xumaanta layskuma raaco iyo cayda, aflagaadada dumarka, isku soofaynta beelaha, ma garanaysa, habaarada, xaasidnimada, waxyaabaha noocaasa xisaabaadkaa layskuma raaco, wanaaggaa laysku raaca. Hadduu mid xumaado waa micne, laba hadday xumaadaan waa micne, labada kalaa qaban karaa ama saddexda kale. Laakiin waxa iyagiibaa wada xun dee, markaa waa reer waalan, markaa dee ma hagaagsan ma jiraan, markaa waa dad wada waalan dee, waa dad xanuunsanaya dee, soo ma? Hore anagu waxaan waan isu soo marnay sheekada dhaqankan oo kale. Waxbaad odhanaysaa dee waan isqaawin karaa, waxaan doonan caayi karaa, soo maha? Haddaan Ilaahay ka baqanayn afkaa intaan furto naag iyo nin iyo waxaan doono waan caayi karaa. Saasaan mar intaan waxaan doono isnidhi ayaa waxaa lagu odhanayaa way waalayiin, inayna daahiroodu iska aamu, way waalayiin, ma reer dhan baa wada waalan, way waalayin baa lagu odhanaya. Waxaa lagu odhanayaa reer way waalayiine, iyagu dumarkay caayaane, way waalayiin, adigu ka roonow, hebel baa waalan, haa hebella wallahi isna way waalayi ee adigu roonow hebella. Waxaa way soo martay aniga, way 8 bilood, 9 bilood, sanad ka hor bay ahayd marka sidan oo kale loo caytami jiray. Anigu ban garanaysaa anaan dee qalqaalga yar ahaa ayay ahayd, laakiin anigu waan ka koray, waan ka koray oo miidiyuhu wuxuu yahay baan ogaaday dee. Marka dadki xitaa kuwii xataa hadlayay baa ku oranaya way waalayin. Macnaheedu anigu waxaan u fahmay way sirkhaansan yihin dee, anu saasaan u fahmay dee. Mar walba markaa may sirkhaansan yihin, mar walba miyaa la sirkhaansan yihin dee? Marka mid iyo laba iyo saddex iyo afar, mid aan dumar iyo inan caayin ma jirto dadkaa. Waa ceeb weeyaan. Laysma qabanayo, lama kala roonaanayo, xumaan baa lagu wada socdaa, wanaag waa laga tegey. Waa ummadaad ka yaabaysa, duul duulaan ka yaabay weeyaan. Wallahi waa ceeb, waa ceeb weeyaan waxyaalahaasi, waa ceeb. Maskaxdaadu haddii magaranaysa maskaxdaadu aanay koraynin oo maskaxdaadu ay tahay un gebiga waad ku xisaabtaa.
Adeerkay, adeerkay baa xaqa laga qaad, adeerkay baa laga qaad, reeba dilay, reeba la dagaalamay, reeba qoriga qaatay, waa inagu soo turkeen.
Waxa bay naga qaaday, maxaad dee wad calaacalaysaa une? Dhuusun baad Facebook ka dhex wadaaye, micno kale maad soo kordhin camu, camu, micno kale iyo xigmad kale maad keenin. Facebook unbaad dhuuso ku waashay, ceebtaadunbaad ummadda tustay.
Calaacalkaagunbaad ummadda tustay. Hebel naga qabtaayo oohin oo baroora. Nin waa ceebti, ha barooran, ha caban, ha cabane. Hebel haddaad is haysaan, wax ka tirsanayso, wax kaa qaaday, xabad qaado, halkaa kaga dhufo. Reerkaaganaad sheegaysa, kici, dagaalada madaxtooyada gala. Ma geli kartaan baan idooga futada intaadi leega. Kuwa wax laga qaaday soo abaabul, mudaaharaad samee, madaxtooyada ugu gala. Ma samayn kartiin taa midna. Inta degaan baad leedahay bambo oo magaalooyinkaba gubtee. Waad xanaaqsan tahay, soo ma? Waad xanaaqsan. Intaa wixii ka soo haraa waa buraanbur ayaan u arkaa anugu. Waa buraanbur dee, waa buraanbur dee, waa lilalow. Kii wax kugu sameeyena uu ku raaxaysanaya, kii kalena wuu kula yaabayaa. Dee waxaan dulligii muxuu ahaa buu kuodhaya calacalay.
Adeerkayba waxaa lagu sameeyey, adeerkay maxaa
sidan loogu samaynaya? Dad tira waa ceeb. Adeerkaa waxa keliyaad u tari kartaa inaan kuu sheegaye waa inaad qori u qaado ood u dagaalanto. Dee ma u dagaalami karaysaa maanta adeerkaa? Dii lagu yidhaa adeerkaa wuu kuu baahan yahay, qori buu u baahan yahay, qof u qaada, u dagaalan.
Ma waan hadlaya anigu ya adeerkay waan adeerkay waxaa hotel baa laga qaad, adeerkay barkadii baa laga qaad, heblahayaa reerkaan hablahooda waa sida, reerka hablaha laga guursan jiro, reerka hablahooda waa reerka hablaha waa sida saaraanka.
Ceeb weeyaan. Markaa reerka hablahooda ood adeerkaa kula dagaalamaysaa, adeerkaa ma waxaad kula dagaalgelaysaa oo xiniyahaagii iyo kartidaadii ku soo ururtay. Reerka hablahooda waa sidaa iyo reerka hablahooda waa sidaa. Waxaana is haysaan ee adeerkaa sidaan u galay, ee adeerkaa hoteelka tegaysa ka qaaday, ee adeerkaa bahdilay, ee adeerkaad ka ooyeysin. Hadeer waxa weeye kuwaasi kuwaasaa ugu ogeysaa. Hablo maaha, waa rag, waa rage, ragga la dagaalantee waa ceeb weeyaani, soo ma? Inamadaa yaree daraasiinta ahaa waan sheegaya anigu runta, waayo dee inaad maalin walba aamus aamus. Anigu cidna, anigu reerna ma qabiilna maan caayin, qoysna maan caayin, milgahaygana maaha. Laba reer oo isdilayana iskumaan soofayn, dumarna maan caayin. Laakiin anigu intay yidhaahdeen haddaan sheego ma dembi baan galay? Maxay dembigaan galay dee? Dembigaan galay muxuu yahay? Haddaan leeyahay war dumarka ha caayina, rag baa is haysaane, kuwanaad ka cabanaysaan eed leedihiin huteelay naga qaadeen iyo baraagay naga handaraabeen iyo adeeradayadii kale caaqiladii waxaa ahaabaa lacagihii laga jaray, kuwaad leedihiin dumar maaha, Saare Halgan maaha, heblaayo kalena maaha, gabadh kaleo xaas kalena maahe, waa Muuse Biixi iyo rag la shaqeeye. Waa rage, ragga iskarab oo iska celiyo. Dee abaar iyo baroor iyo oohina iskaga celin maysaane, u taga, qori u qaata, qori u qaata oo iska celiya. Dee iskama celi karaysid. Haddaba adigii adeerkaaba wada qayliya dee, nu kamanaan dhigin nu Ilaahay adeerkaa dee jilic ka dhigeen, nu adeerkaa ku yidhaahdo miidiyaha iga qayli oo waxaa tiraa waxbaa layga qaaday iyo waa lay boobay. Adigu managa adeerkaa ka dhignay? Adeerkaa kamaanaan dhigin, no, no, nu adeerkaa kamaanaan dhigin inuu jilicsanaado. Anigu walaal kama hadlaayo, eeg, aniga reer ha igu shaambadaynin. Anigu reer hebel baan ka hadlaya kuma odhan dee. Ma reer baan kusoo hadal qaaday? Way kula quma. Waxaad dhegaysataa ood dhegta hoos raaricisaa ood hoos fadhiisataa maalin walba adoo inana qaar adiga oo kuwa adiga kula abtirsiina. Anugu reer baan soo hadal qaadin be, oo hablo adiga oo kaloo caara caayaya ayaad dhegaysataa. Caar adiga oo kalaabay caayaya, damiir xumida adigu. Waxay isku dirayaan beelo walaala ah, waad dhegaysanaysaa, haye, ku faraxsantahay, kelmad kama qoraysid. Haddaad doonto waad sheergaraynaysaa, soo ma? Farxad bay kuu tahay adiga. Inanna waatay inan walaashaaya baa la caayayaa, la leeyahay heblaayo habeen maalintiina fanaanad bay ahayd, hee habeenkiina hee shaqo kale qaban jirto, raggii la khalaaweyn jirtay. Ta daawataana waa adiga ee u camirtaa. Been ba. Haye, laakiin waxaad gubanaysaa marka iintaada la sheego, waad ka gubanaysaa. Ha ka gubanin, no, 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 inaad gubato maaha. Adigoo caara eg, adigu inan baa tay, kacayda kuu soo jiidaya waa kayna adeerkaaya. Inaan anigu haddaan Ilaahay baan ka baqayaa, bini aadan ka baqi maayo. Anigu Ilaahay baan ka baqaya, waana qof soomana waan. Anigu inaan adiga ku caayo, ka kuu soo jiidaya haddaan maanta anigu ku caayo ama mid kale ku caayo, ka in adeerkaayo weeyaan ee adigu sacabka u tumayso adoo inana weliba ku caara. Maxaad sacabka ugu tuntaa? Waa in adeerkay. Maxaad u dhegaysataa? Waa in adeerkay. In daldaloolada iyo hablacayga iyo reeracayga iyo qabiilcayga iyo reera isku dirka marka la sheegana way kula fool xumaanaysaa. Yani kula fool xumaan. Anigu ta intuu sameeyeen sakadaasa soo daba gashay maan samayn. Anigu reerna maan caayin, gabadhna maan caayin, maxasna maan caayin, reerana iskumaan soofayn. Intaasi midna milgahayga maaha, midina midina intaasi milgahayga maaha.
Midina aniga milgahayga maaha. Anigu waxa keliyaatan ka hadlay waxa weeye, qofku wuu caban karaa, cid buu ka caban karaa, xukuumad, maamul, nidaam. Wuu necbaan karaa, kursiga inuu ka tuuru dooni karaa, wuu necbaan karaa. Laakiin inaad barooratood cabataa waa ceeb. Ha cabanin dee, ha barooran, ha ooyin, ha odhan adeerkayba waxaa lagu sameeyey. Qori qaado oo dagaalan dee. Tad qori qaadato ka dagaalan maansada oo xiniya iska baadho, xiniya fuul. Haddii kale dee inaad dhuumo, dumarka hoos gal oo dumarka la hoos ula barooro, dumarka la barooro dee. Wax kala samayn kari maysa. Meeshanood soo fadhiisato, kamarad furato oo tidhaa adeerkayba halkan laga qaaday, halkan laga handaraabay, adeerkaygii kale lacag laga jaray, adeerkaygii kale shaqada laga eriyey, adeerkaygii kale hadaad tidhaahdo, waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan. Waad barooranaysaa, weli baroortii baad ku jirtaa, waa baroortii baad ku jirtaa. Adeerkaagaa shaqada laga eriyey iyo adeerkaagaa wax laga handaraabay iyo adeerkaaga lacagta laga joojiyey iyo adiguba isku mid baa tin. Waa intiinu waa wada barooranaysaa. Maxaad dhaantaa adeerkaa? Yani malaa inaad caytantood wax tiri baad soo haysataaye, adiga laftaada waxa maad samayn, waad calaacashay uun. Wuu xanuunsanayaa, wuu dhimatay, adigu hablahooda waa sidan, haddana kii kale, haddana laa ilaha, subxaana Allah. Waa ummad madaxii hooseeyo mijii sarreeyo, waa duul wada dee asqaysan. Ilaahay baa leedi baan idin leeyahay. Anu ma arag dad dhan ummad xumaanta isku raacday, wallahi inaan argiyo bilah. Ummad waa ikow ummad xumaanta isu raacda, wallahi inaan weligaa argiyo billahi iyo tallahi inaanan anigu arag, xataa reer, xataa qoys, xataa family, xataa cid kale, wallahi inaan arigu billahi inaan arag. Iisoo sheega can reerka keliyata ama dad ama qof, afar qof, shan qof oo isku reera oo xumaan isku raacay, dee sheega. Horta anu ma arag dee, wallahi inaan arag oo weliba intuba dumar caayayaan, mid keliya oon aan inan caayin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ku jirin. Carii sheega, hebel baan inan caayin dheh, hebel baan inan caayin idhade. Intaba kelibidood waan hayaayo, intuba naag bay caayeen, siyaabo kala duwan ha u caayaan. Mid yidhahda sare halgan waa waxay ahayd sidan oo waa laga geerashayn jiray, mid yidhaahda hablahooda dhan baa laga geerasheeyaa, mid yidhaahdo saare halgan baa haddana laga geerasheeya, haddana mid haddana yidhaahdo hablahooda la gurgursan waaye, mid aan inan caayini, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ku jirin baan ku uri. Been ba xumaan, xumaan, ummad dhan oo xumaan iyo cay iyo cunfi bay ku wada socotaa. Waa ceeb waxaas. Haddaad hadashana waxaa lagu odhanaya qabiil baad ku hadashay, oo af qabiil baad ku hadashaa lagu odhanaya. Haddaad hadasho af qabiil baad ku hadashaa lagu odhanaya iyo af qoys. Af qabiil iyo af qoys xitaa inaad ku hadashaa adiga laftaada waa sax, cid kugu diidan ma jirto. Cid af qabiil iyo af qoys iyo reerkaaga inaad u hadashaa cid kugu diidan ma, laakiin inaad reerkaaga, anugu reerkayga anigu waan u hadlaa, Muuse waan taageeraa, waa sax, laakiin anigu reer kale ma caayo dee. Reer kale hablahooda, sharaftooda, cirdiqooda, dadkooga ma caayo, ma caayo de anugu. Laakiin anu reerkaaga waa taageeri kartaa, laakiin reeraha, laakiin reerkaygaan jecelahay, reeraha kalena hablahoodaan caayaya. Dee maxaa u diidaya dadka kalena hablihiina caayaan? Miyaad adu habla lahayn? Reerkiinu reer weliba hablala dee, reerkiinu ma wada ragba? Reerkiinu ma sakad ragaba dee? Hablamala miya? Aan hablihiina la caayi karin. Inta keliya doonaya waxa weeyaan inamadaa yarar in hablahooda la caayo bes, dabadeedna ay camal ka dhigtaan media habeen walba.
Annaga ba hablahayga waan lacaayaya ayaan.
Habeen walba deetana dariiq loo furo, waa intaa. Wax kale wallahi inay dooneen, waayo doofaar ma daahiro. Dhaqanka cayda dumarka markay kaa qabsato waa halkaa lewerku kaaga dhigay. Dhaqanka cayda dumarka iyo cayda haweenka markay kaa qabsato, qaar badan baynu ognahay kuway qabaan bay caayaan. Iska daa dumar kale, kuway qabeen ama soo qabeen ayay caayaan media. Waxaanu ognahay haddaanu sheegno, wallahi billahi tallahi waa lagu kala guuraya baan. Waxaanu ognahay kuway qabeen ee caruuraha ka dhaleen ayaa halkaa loo soo fadhiisanaya. Caruuraha waa kuwa Saare Halgan iyo ka sheegi inan kale iyo qof bini aadan oo kale, ruux kale. Waa katay qabeen ilmaha laga dhalay baa la caayaya. Tii habeen la wada hadlay baa la caayaya. Habeen salaamu calaykum la yidhi ayaa halkaa lasoo dhigaya, la odhanaya taa habeen baa la wada hadlay. Anu waxaan si dadkan malaa meelaan dumar joog bay ku xidhxidhnaa jiraan, ma fahmin, ma fahmin. Marka dadka noocaasa inaan xishood baan leeyahay, xishooda, reerkaaga taageer, siyaasigaaga u hadal, faamligaaga u hadal. Haddaad doonto sidaa u kala abtirsataan, u kala abtirsada ee dee isu tasariftaan, basasheetine ree hebel baan ka siyaanu reerkaa, ree hebel baan ka siyahay, ree hebel baan ka siyahay reerka. Anu weligay inta halkaa soo fadhiistay ma reerkayga anu ciddaan ka siyahay cid garanaysaa wallahi inay jirin, bilahi inay jirin. Laakiin anu mid walba waan garanayaa, waayo adna waad garanaysaa, waa iyagaana baray. Aniga reer qof sheegi kara reerkan ka ahay reerkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuu jirin baan ku iri, ma jira dee.
Waayo moonan odhan weligay reerkaasaanay kaasaan ka siihay, reerkaygu waa sidaa, jufada waa sida basasha, maan dhilmin. Laakiin intaa mid waliba wuxuuna dheer yahay, dadka miidiyaha dheer yahay inuu reerkooga sarrifo, inuu hablahay qabeen caayaan way soo qabeen, inay kuwa in maalin la hadlo sawir ka soo qaadaan. Intaasina dheer waa caadooyin iyo dhaqan in xumaanta iyo xumaanta iyo caadadunka xun iyo dhaqan xumada laysku raaco oo loo kala hadhin ina dheer. Waa xumaan in xumaanta laysku raaco oo xumaanta laysku daba socdo dee, oo loo eg xumaanta waa wanaaggaa laysku raacaa, samaanta waxaa laysku raacaa, wixii san oo dhan baa laysku raacaa, laakiin wixii xun waa lagu kala haddaa. Haddaad qofkan qaban kareen xumaanta lagulama socdee, waa lagala hadhaa. Laakiin xumaan baa duul xumaan ku wada socda. Reer baaw dee, waxa kale odhan mayne, waa reer baaw yaa kule. Markaasaa weliba laysla qumayayo, waaba xariifnimo iyo karti iyo xiniya laysku haystaayo. Managa ha adeerka wallahi laga qaado lahi ay Somaliland jireen, siduu Somaliland qofka kusoo dhuusayo, Somaliland kuma soo dhuusi kartid. Adeerkaa saa u cabanayo baad adna u cabanaysa, adigii adeerkaa isku caqli un baa tihin. Adeerkaa waxa keliyaad u samayn kartaa waxa weeyaan inaad si salmiya saxa u hadasho, inaad adeerkaa intaad hadasho tira adeerkay waxaa xaq looguma le, adeerkay waxaa iyo waxaasu xaq u lahaa, adeerkay waxaasaa lagaga gardaray, gar naqsato haddaad garba garanaysa dee. Qof keliya arrin siyaasiya ka hadli kara ama si loo jago caqli kara, wallahi inaanu ku jirno, billahi inaanu ku jirno, tallahi inaanu ku jirno. Hadduu ku jira ii sheeg qof si caqliyana oo loo jiga oo garaad iyo garasha ku jirta u hadlaa maba caytama media. Qof miidiyaha ka caytama haddaad aragto oo dumar caayaya oo qof aan waxba uga hooseyn, arrimo siyaasiya kama hadli karo, isbedelo socdo kama hadli karo, wax dhacay ma faaqidi karo ama ma lafaguri karo. Keliya markaa waa muxuu samaynayaa? Waa in uu sameeyo wixii lagu daawan karo oo dee inuu dumar caayo dee, wax kale ma inuu reerkooda yidhaa reeraha ugu wanaagsan yihin, reeraha kalena way xun yihin, reerkayga reeraha ugu wanaagsan. Maalintuu yaro caayanaaqo dumar caay bay kaga dhegtaa bay kuleedahay. Maalin walba dumar caay, annaga maxaad noogu arki weyday? Anagoo hablihiina caayana, annagu miyaan bilaadan ahayn? Maxaad noogu arki weyday anagoo hablihiina caayana? Maalintuu nin waliba xanaaqa annaga noo keen, annaga anagoo hablihiina caayana noo keen dee, annagu maynu ka duwanna iyaga. Dad badan baa media soo galo, cid walba leh hablama caayaan badow maalin haa way kaaga dhici kartaa, laba saddexa, laakiin maalin iyo saddex maaha. Waa intaa 50-ka video way leeyihiin, midkiiba hadduu 30 video leeyahay, percentage marka la qaybiyo 20 waa dumar cay, 20 bay dumarka caydooda ku jirtaa. Haye, mar iyo ku yaro xanaaqa maaha, cudurdaar uma samayn kartid xumaanta iyo fasahaadka iyo dumar cayga iyo humaamacayga uma samayn kartid. Hee, cudurdaar male. Qofku maalin way kaga dhici kartaa, waa bashar, gefkana bashar baad u tahe inaad ka garowdo qalad gob bay caadadeeda tahay buur gaari yidhi, soo maha? Qaladku mar iyo laba uu dhacaa haweenka, laakiin qalad maalin walba dumar cay baan usoo gelaya. Markuu qofka in yar hadlaba haweenkoogu waa sidaa, markuu in yar hadlaba fanaanadaasi sidaas ahayd, markuu in yar hadlaba hadalkiiba wuxuu ka bilow ilaa dhammaad wuxuu dhex gelinayaa waa dumar iyo gabadh iyo haween iyo islaan iyo hooyo iyo maamo iyo inan iyo gabadh la guursaday iyo mid la waxaa ceeb weeyaan. Ceeb xilli bay noqotay in isaaqi la guursado, la kala guursado. Ceeb xilli bay noqotay in fanaan la yeesho, reer waliba fanaan uu leeyahay may noqon dee. Marka aniga cudurdaar uma samayn karaysid dad weliba qof keliya, anigu maaha, waa cid keliyaata oo isku beela. Haddaan runta sheega dee si kaleba idhaa, waa cid isku beela oo beel keliyaata oo intuba ku dhaqan uliya caado leh in ay kana caawa markuu yidhan caayo, kan kalena caayo, kan kalena caayo, kan kale aan isla qabana ku wada socda qabiil iyo reer dee. Beenba waa shan qof oo qabiil iyo reer iyo qoys ku wada socda. Yaa diidi? Ma diidi kartaa? Ma diidi karaysid. Maad odhan kartaa qoraallo boosti qoraal baa lagu caayayaa, hafna waa lagu caayaya inta lasoo galo. Soo kuwan duuban canjaladii maadaa dafiri karaa? Xumaanta cudurdaar ha u samaynin. Nin waliba wuu caayaa, nin waliba wuu caayaa, nin waliba ma caayo, nin waliba ma caayo. Nin mar xanaaqay oo qof inan halkaa wax ugu soo qorto kelmada ku yidhi, iyo nin ugu soo talagalay oo haddana beri ku celinaya oo haddana saa dambe ku de kaasi ma aha kaa cudurdaar walaal ma samayn karaysid. Taa intaasaan kaga tegaya. Marka waxaan leeyahay oo keliya town waa nin walba haddaad deed reerkaaga jeceshahay, nin waliba nina reerkiisa ma necba, nin waliba reerkiisa wuu jecelyahay. Laakiin reerkaaga haddaad jeceshahay si siyaasiya haddaad u jeceshahay iyo si dhaqaalahoodii haddii wax laga sheegay aad u jeceshahayba, heedhe adeer reerkaaga u dood.
Reerkaaga u doodo, waxaad tiraa waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa reerkayga lagaga qalday. Laakiin dee reeraha kale dumarkooda iyo maxastooda iyo dee ha caayin, ha aflagaadaynin, ummaddana ha isku dirin dee, ummaddana ha isku dirin. Adeerkayba waxaasa adeerkay lagaga qaaday, waxaasaa lagaga qalday, waa maar. Laakiin adeerkay baan u hadlaya, dadna waan caayaya. Adeerada reer waliba adeer bay leeyihin. Adeerka anagu managa nacas ka dhignay oo adeerkaa managa mid wax laga qaado un ka dhignay? Adeerkaa ilaa xilin bu wax laga qaadaya. Intaasaan kuwaa kaga jogaya. Marka dumar caygana, dumarku cidna maaha, waa inoo dhex. Dumarku dhex bay inoo yihin. Dumarka yaan la caayin. Dumarku reer waliba dumar bay leeyihin. Waa hooyo, waa inaadeer, waa habaryar, waa edo, waa magaranaysaa. Hablaha yaan la caayin, habluhu waa inoo dhex. Habluhu cidna maaha. Misaale halgandhe ama heblaayo kala dhe, ma heblaayo kala dhe, inan waa inan. Hablaha yaan la caayin. Rag kuwan wax kaa qaaday iyo kuwan is haysaan iyo kuwan dalka jooga eed ka cabanaysa, eed ka barooranaysaana waa rag ee hablo maaha. Waa rage, hablo maaha. Maxaa hablaha kuu geynayaba? Rag baa is haysaanbe. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal oohinta iyo fulaynimada iyo maangaabnimada iyo baqashada. Ninka baqaya waxaa lagu gartaa isagoo qof is hayaan buu qof kale u boodaa. Rag Muusa is haysaan, Muuse maxaa hablaha kuu tallaabinayaba? Muusa is haysaan iyo qofnimadiisa iyo qof iyo Muuse ka wax kandaraabi waa Muuse, ka wax kaa qaaday waa Muuse, ka adeerkaa ka cabanaya waa Muuse, ka adeerkaa kale lacagta magaranaysa ka gooya waa Muuse. Maaha Sahar Halgan, maaha heblaayo, maaha heblaayo. Kuwaas ninka abbaar ma abbaari karaysid, waayo isaga waad ka baqanaysaa. Haddaad daanaad ka baqanaynin, adeerkaaba mucalaacaleen, adeerkaaba muhee baroorteen dee. Marka ayaad kusoo baqanaysaa waa Saare Halgan iyo maxas iyo dumar iyo wixii lamid ayaa saa ku sameyn.
Hablaha sidaan bay ahayn, hablaha sidaan bay ahayn, hablaha sidaan bay.
Waa mid maaha, laba maaha, saddex maaha, waa duul dhan oo noocaasa, waa duul dhan, waa duul dhan oo noocaasa weeyaan. Marka war xishood baan leedahay niyow. Haddaad cid is haysaan, laba weji midun baa idin banaano. Cidda is haysaan waa rag, cidda waxaan daraabtayna waa rag, cidda wax ma garanaysaa odayaashaad sheegaysaan iyo dadkaad sheegaysaan lacagta ka goysay qabaxdaa ee xaaraanta ahaydna waa rag, cidda soo celisay huteelada xaaraanta ahaana waa rag. Maha Saare Halkan, maaha inan kale. Kuwaa cayde ama kuwaa la dagaalan. Tale kalean ku siinayaa, adoo caytamin. Caydu waa caliye, cayda waxba ku qaadi mayside. Cayda halkaad soo fadhiisto bararaq bararaq dhuuso fadhi Facebook ku waasho, waxaas waa caliyo. Ee qori qaado, adeerkaa waxaad ku caawisaa dagaal iyo qori. Adeerkaa qoriga u qaad, inan xooga baa tahay, intiinuba rag xooga baa tiin, iswada raaca. Adeerkaa qori ku caawiyo, hoteelka laga qaaday ama berkada laga handaraabay u soo celi dee. Abo, adeerkaa waxbuu ka cabanaya, u soo celi intaad raganimadaada fuusho. Adeerkaa waxba uma soo celin kartid. Xoog baa tiin, xilliga dhalinyaradu ugu xoogga weyneed baa ku jirtaan. Xilliga dhalinyaradu afka ka hadli lahayday halkaa ka hanjabi lahayd, bararaq odhan lahayd maaha. Adeerkaa waxbuu ka cabanayaa, Muusuu ka cabanayaa, waxbuu iga qaaday buu leeyahy, wuu ilmaynayaa. U dagaalan dee oo ka dagaalan maasada camu. Uma dagaalami karaysid adeerkaa. Marka maxaad samayn kartaa? Waa inaad adiga iyo adeerkaaba iska dul baroorataan dee, bis, wax kale ma samayn kartid. Meesha waa inaad adiga iyo adeerkaaba he iska dul ooydaan. Marka waa ceeb ninka Muusena, wallaahi wabilaahi watallahi waa adke. Qofka adkaa anu Muuse adkanimo ayaan ku taageersan. Adka sababtoo ah ninka adkii waa ninka laga ooyo ee laga qayliyo ee laga cawdo. Maaha ka cawdo isagu, adkuhu maaha ka cawdee, waa ka laga cawdo. Muusa baroor qaaday, Muusa qaar handaraabay, Muusa mebel lacagtii ka jaray, Muusa hotel handaraabay, Muusa dhintay. Muuse iskama celin karaysid, Muuse iskama celin karaysid. Marka waa inaad habaartanto dee. Marka waa inaad habaartanto, waa inaad weydadi, waa inaad caydo, waa inaad habaartanto, waa inaad tiraa wuu dhintay, Ilaahayow ilaahayow iga hor dhaqaaji, iskama celin karo, lama doodi karee. Waa sidaa dee. Ilaahayow lama tartami karo ee Ilaahayow dhintaa. Ilaahayow kelmad ma odhan karo, ma hor istaagi karo ee Ilaahayow iga hor dhaqaaji. Doqon Ilaahay taqaana baa tahy, laakiin waxaanad garanaynin in Ilaahay aanu aamiinku odhanayno. Ilaahay adiga iyo isagu wadku aad u simantihiin labadiinuba. Ilaahayow halkuu joogo aan taga dhintaa. Ilaahayow lama hadli karee dhintaa. Ilaahayow adeerkay buu dhibayo dhintaa. Ilaahay aamiin kuma le niyo, Ilaahay aamiin kuma le. Adigu ha karaamo seegin, ha toobad seegin, waad ku toobad seegaysaa une.
Wax kaloo xikmad kaloo soo kordhinaysaa ma jirto, keliya waa toobad seegaysaa. Ha toobad seegin adeerkaa iyo adiguba, wallaahi wabilahi tallahi waa toobad seegaysaa. Boko wa kaa soo ordin wax kaga jartee maanta shalaad meelaha ku qaylilayseen ood ku ooyeyseen wuu dhintay, maanta waa kaa tallaabsanaye, maxaad kaga jaraysaa dee? Maxaad samayn kartaa? Maxaad odhan? Muuse wuu dhintay, waa ruux, nafti waa laga qaaday, ruuxdii weeyaan tan lugeynaysaa baad odhanaysaa, ruuxdii baa lugeynaysaa, Muuse dhimay carhad dee maxaad ku hadli? Ma hadli kartide. Maxaa ka foolxun nin shalay kulahaa hebel wuu dhintayoo nacayb dartii
Faalig buu qaaday, wuu dhintay sidan.
Oo ninkii oo ag marayo duqunta aragti baa lagu dilaa. Maxamed Daahir wuu dhintay, waan kusoo agmaray ka hor, Ilaahay baan ku dhaashay, dhimasho ka xun baa jirta dee, adaa dhimanaya, adigaa dhimanaya. Markaad igu tiraa Maxamed Daahir baa dhintay, een kusoo hor istaago, ku salaamo ama ku hormaro, miyaad dhimashaa ku hadhay? Eg kuma jawaabin xataa, miyaan dhiman, waan noolahay, maan xanuunsan yasidee, macnaha kibir Muuse walaa Muuse waregeed muu jawaabin, muu ka hadal, muu xanuunsanayaa, ma xanuunsanayo, waxaa la wareejinayaa waa been, mu odhan. Keliya salaamu calaykum, dheg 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 dheg, istaag, hadal ka dhaqaaji badahay. Waa dilis, bahdilaad weeye taa lafteeda, soo moogi, waa bahdilaad, waa lagu bahdil. Markaa saasunbuu Muuse u bahdilaa daba ciyaalka. Anuu Muuse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku taageersanahay markaad arko ciyaal yaryar oo meelaha ka barooranayo, oo dee nin magaranaysaa siyaasadda isku hayaan habaaraya, habaar habaar waxba. Islaamihii baa habaarka iska daayay, 1000 jeer baan idiin sheegay. Islaamihii iminka ma habaartamaan, islaamihi habaarka caan ku ahaa ma habaartamaan, islaamihii habaarka islaamuhu ma habaartamaan. Islaamuhu hagbad bay ururiyaan oo lacag bay ururiyaan oo ay u diraan dalkoodii iyo dadkoodii oo yidhahdaan ku dagaalama. Waayo waxay ogaadeen habaarka inaan dhul xorayn, habaarka inaan lagu dagaal gelin, habaarku inaan caliye yahay aan waxba tarin bay ogaadeen. Adigoo nin oo gadh weynina waad iska caytamaysaa oo 30 jir ama 40 jir ama 50 jir.
Faalig buu qaad, Muuse wuu dhintay, Muuse wuu dhintay.
Yaa kugu yidhi Muuse wuu dhintay?
Faalig buu qaad, diyaarad Muuse wuu
Ceeb weeyaan, ceeb. Ha cabanin, ha cabanin, qori qaado oo ka dagaalan waxaad ka cabanayso. Waxbaad sheeganaysaa, arrimaad ka hadlaysaa, waxbaad sheegay, arrimaad waxbaa laabtaada ku jira, eeg, ka dagaalan. Haddii kale dee anigu adigaa xanuunsanaya. Waayo qofka bukaan, waxaa jira dad bukaana oo bukaan socda oo iyagu aan aqoon inay bukaan yihin. Waa bukaan, laakiin isagu isuma yaqaano inuu bukaan yahay. Waxaa ka buuxda xaasidnimo, waxaa ka buuxda xumaan, waxaa ka buuxda xiqdi, wax intaas iyo in kaloo hal oo kasii xun baa ka buuxda. Laakiin isagu wuxuu u yaqaanaa dadka kale inay xanuunsanayaan. Xanuunka aan dawada lahayn waa xaasidnimada iyo habaarka iyo xiqdiga iyo wixii lamidi, dawo male kaasi. Xanuunadan kale sheegaysa, ma faalig dhe, ma dhiig ama wax kale dhe, ma xanuunada waa lala noolaadaa, dawooyin bay leeyihin, dawooyin. Corona viruskaasaa cusubo dawuu leeyayo, dawadiis waa ka hortag, waa nadaafadaada ilaali, waa fayadhowrka ilaali, waa iskantarool, waa dadkaa ku neefsan iyo adigana yaan lagugu neefsan. Wuxuu leeyahay isaga laftiisu tixraac buu leeyahay, laakiin kan adiga ku hayaa ama idinka idinka hayaa dawo male. Waayo waa xaasidnimo, waa xiqdi, waa habaar, waa waxyaaba noocaasa. Taasi dawo male. Dhakhtar daweeya iyo dawo loo soo saaray, dawiyo talaal toona male, male de waad ku dhimanaysaa sidaad u wado. Hebel baa dhintay, hebel baa xanuunsanaya, hebel wuu dhintay, haddana wuu xanuunsan, waad dhimanaysaa marka dambe. Adaa god u gelaya dee, adigaa hee u dhimanaya, adigaa u dhimanaya dee. Waayo hebel wuu xanuunsaday, hebel wuu xanuunsaday, heblaayo way xanuunsatay, Maxamed Daahir uu bukaa. Maxaasi arrin maaye, dhaka kale keen barde, dhaka kale keena. Sheekadaasi way idinka ma sheekadaasi way idinka kadibtay. Marka ciyaalka yaryar ee meelaha ka tawaawacayo ee gentleman, waan ku salaamay Cabdiraxmaan Cali Xandulle gentleman. Ciyaalka yaryar meelaha ka tawaawacayo codka niiqniiqdaa leh, ama niiq dhe ama dawarso ama waa anugu arrimaha reeraha 1000 jeer baan waan kaa qaaday gentleman. Arrimaha reeraha 1000 jeer baan idiin sheegay, kama hadlo anugu. Reeraha iyo qoysaska iyo dadka ood wadaagga ah kama hadla arrimahooga. Anugu dadka daaqa iyo deegaankuba ka dhexeeyaan kama hadlo. Sharaftayda maaha, milgahayga maaha, kartidayda maaha. Waa ninka nin waxaa ka sarreeyo ka garaad weyn baanu koray.
Ciyaalka yaree miidhihu caasho ka noqday ma jiro. Waxaa la odhan jiray gabayga marka ninka qalloociya beriga hore, abwaanka qalloociya waxaa loo yaqaanay Caasha. Abwaan hebel wuxuu ka noqday gabaygii Caasha, macnaha buraanbur oo kale. Ciyaalka yaree markaa miidhiyay caashada ka noqday mihiye, waxa ay ka hadlaan markay waayaan keliyaata waa reer hebel iyo reerkayga reeraha ugu wanaagsan. Haye, habdheh, reerkayga reeraha ugu wanaagsan ma xuma, that's fine, laakiin reerkaasi waa naagahoogu waa sidaa iyo naagahoogu waa sidaa hore. Reerkiina ammaano, ku koobno keliya reerkiina aad ammaanto, laakiin reer kale ha caayin oo ha u xadgudbin. Dumarkooda ha caayin, haweenkooda maxastooda ha aflagaadaynin. Adeerkaa taageer, abeerartaa taageer, edadaa taageer, laakiin qabiilkaaga, qabiilkayga qabiilada ugu wanaagsan dheh, ammaan u ducee, xor baa tay. Laakiin qabiilada kale iyo reeraha kale ha aflagaadaynin, ha ka amaan helaan. Dumarkooda iyo maxastooda ha aflagaadaynin, waa intaasoo keliya. Laakiin haddaad saada cod yaro mayda oo baktiya la soo fadhiisato, sidii islaantii, sidii kii dee baashi maxaa laga helay Gaalkacaya dee, sidii tii naag, sidii kii ninkii naagta iska dhigay dee, sidii ninkii naagta iska dhigay mise naagtii ninka iska dhigtay.
Ladraala wadaa walaalayaal, waan odhanahayaa reerka la yidhaahdo ita Muuse Biixi. Walaalayaal, wallaahi bilaahi, Muuse Biixi waa khaldan yahay dee. Muuse Biixi waxaa jiray nefa nefa arrintaan waa ka hadlay, dhowr jeer baan ka hadlay. Walaalayaalow, wallaahi bilaahi tallaahi, dalkan lama wada joogayo. Saalaxangan waxay ahayd saalaxangan anigu wallaahi saalaxangan waan ka hadlay. Walaalayaal, walaalayaalow, wallaahi yo bilaahi, anigu way garanaysaan, aniga way garanaysaan, wallaahi way garan.
Ni codayro baktiya looma baahnayo saase iyo meeshu ilaa iyo handikaamnimo looma baahne. Codmeydlow dee, codmeydo looma baahne, bareero xiniya fuul dee.
Walaalayaalow, aniga waan gaas Muuse Biixi wallaahi.
Muuse Biixi, Muuse Biixi looma baahnayo. Daware Facebook uu soo dhaafay waqtigii lagu dawarsan jiray niyo.
Iyo wallaahi yo bilaahi, walaalayo, nefa nefa, taasi ma dhacayso inuu inta hadhay dhamaysto. Wallaahi ma dhacayso. Muuse Biixi wuu xanuunsanayaa, waanu ognahay. Wuxuu hayaa Muuse Biixi, waxaa haya faalig. Walaalayaal, faalig baa hayaa, wuu dhimanayaa. Waa diyaarad baa la keenay Jabuuti Airways ayaa la keenay Hargeysa xalay baa Hargeysa.
Soo baroorsan dee, dawaro waa dhamaatay dawaradiiniyow. Facebook meel walaya bilyaatale dawaradii waa lasoo handaraa. Waxa la handaraabay keliyaata maaha Muuse Biixi oo handaraabay oo keliya maaha lacagtii la siin jiray odayaasha, xataa dawaradii media waa la handaraabay. Wax la waaye geelow ee ruuxii waalan boo dudaa.
Walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal.
Loo baahnay iyo ohin.
Walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal.
Yaska suuxinayo meesha ma waar ba, meesha waar baad ka dhigtee, sariir baad dhigatay meesha Facebook baa sariir baad dhex dhigatayna. Meesha waar maaha inaana waarkaaga iskaga jiro.
Walaalayaal, walaalayaal.
Iska go, wallahi waxba lagu siina. Wallahi dawarsigii wuu dhammaaday. Facebooka dawarsi ma jiro, dawarsi kama dhex dawarsan karaysid, waa laga handaraabay, waa laga handaraabay. Markaa meelaha kale de fugbufa adaa xanuunsanaya. Qof xanuunsanaya markuu kula waad xanuunsanaysaa, cajaba kan layaabkan iyo lamaaraganeega. Waa qof isagii buka oo hadda bukaankiisii isaga oo laysugu soo dardaray oo Habara Walay. Midkaan idiin sheegaya, Habara Walay, kuwa Habara Wal sheegta, Habara Walay hebel baa nacaaya iyo waxa nacaaya codmeydle meelaha ka odhanine, kan codka maydka
Ale sidan leh. Walaalayaalow, walaalayaalow, anigu
Codmeydla nacaaya odhanina. Tabab laptopkiinii ba idin caayaya, laptopkiinii aad u dirteen ayaa idin caayaya. Laptopkiina ka doonta dee. Anigu waxaan aaminsanaya anu idink isagu idin caayeen, laptopkiinii ba idin caayaye. Ta laptop u dhiibteen baad tidhahdeen ka soo hadalo isagoo miskiin oo dawarsanayo. Laptopkiini ba deetana idinku soo caayay dee. Weliba nimankaa Sacad Muuse weeyaan, naga waxba naga heli maayo. Laptop baa u dirteen, hadhowna wuu nacaayayaayo, wuu habaartamayaayo dee, laptopkiini ba idin caayaya. Gabadha Ceerigaabo ee iska dhigtay ninka, gabadha Ceerigaabo, islaanta Ceerigaabo ninka iska dhigtay, taa ninka noqotay saacadii dambe.
Walaalayaal, walaalayaal, anigu wallahi aniga ahaan waan ogahay, anigu xukuumadda waan taageeri jiray, halkan waa halkan ka taageeri jiray shalay, laakiin maanta ma shalay libaax baan ahaa, maantana waxay haystaan nacas bay haystaan. Aniga iyagu miyay samaysansayahay? Anigu ay lahaan, aniga way garanaysaa walaalayaal. Anigu waxaan Somaliland waan jeclahay dalkayga, laakiinse Muuse Handaraab, Muuse Faanig iyo reerkiisa iyo isagaba, wallaahi bilaahi, nefa nefa nefa, wallahi ma dhexayso, wallahi ma dhexayso. Waan la dagaalamaya, runtaan u sheegaya, anigu waan sheegaya waxay jira. Wallahi bilaahi, ama Anigu meel horta walaalayaal, anigu waxaan ahay haween hiwaada.
Ma tag looma baahniyo, cod mayd le. Isa soo adkee aabo, isa soo adkeeyo, xiniya iska baartee. Looma baahne inaad soo cunin kad soo gelaysa Facebooka dee wax soo cun baan ku leenahay. Adoo dharagsan soo galo, gaajaha kusoo gelinay meeshan Facebook weeyaan. Dawarse waxaad is leedahay codkii dawarsadayaasha isku yeelyeel. Naagtii Gaalkacyoy, isla naagtii Gaalkacyo iska dhigtay ninkow. Ninka qofka dawarsadihii hadduu xitaa codkiisu noolaa, markuu guriga kugu soo garo, soo hor istaago, cod baktiya buu kugula hadlaya, baktiya.
Walaalayaal, waa sidaas.
Si aad waxu siisa dee aad uga naxdo, si aad uga naxdo waa inuu cod baktiya kugula hadla. Laakiin hadduu ku idhaha waar waxaan saa kaa doonayaa si dee iga dhufad odhanaysa niyo codka sameecadaad kor u qaadee, sameecadda kaa dallacantee ha dee iga sii daa, adaaba cod nool ku hadlaya.
Laakiin hadduu ku dhaha walaalayaal wala waxseeye walaalayaal walaalayaal,
hadduu ku idhaha waad ugu ridaysa, waxaad odhanaysaa waray kasii baxaysaaye, bal intaa beriis ha cuno, intaanu ku dhiman, intaanu dhiman dee ka gaadh kaa codka. Waxaad lasoo codka dawarsigaad la soo fadhiisanaysaa meesha, dawara caadiya.
Walaalayaal, anigu nafa nafa waxaan cunay nafa nafa.
Nefa nefa looma baahne, codka noole wax soo cun, dadku way kaa yaacayaane. Dawara iyo dawaradu dhashay baa dawarada ka markaa codka soo noole, tawaawacna looma baahna. Adigoo buka oo qaraabaad lagu ururiyey oo dawarsanaya nin baad leeda wuu xanuunsanayaa oo boodayo, kaa caafimaad badanoo lugaynayo saasa
ayaa dadka walaalayaal nafa inuu ninkaasi ka soo go'ay xanuunka nafa.
Xanuunka ma adaa hayo? Ilaahay baa tahay adugu. Wadka iyo calafka waa loo sameeyey, isaguna waa kaa dee duulaya orodo dee habaarta. Anigu markaa anigu Muuse waxba igama gelin, kii caayaya, kii aflagaadaynaya, laakiin habaarku reeban. Anigu intaan sheegaya waxa weeyaan, nin raga haddaad tahay ood mucaarad xataa tahay, qofka habaarku reebane adoo la dagaalamo xabad halkaa kaga dhuftaa la qaatay. Laakiin inaad habaartantaa isaga nusqaan kuma ahay, adiga nusqaan kugu tahay. Faalig baa ku dhacay, dhiikar baa ku dhacay, waxan baa ku dhacay, wuu dhintay, saacaddiisuu dhimanaya. Qofna qof nafta looguma dhiibin. Adigu markaa waxaa kula gudboon haddaad is haysaan ood wuxuun ka cabanayso inaad la dagaalanto, deed qori qaadato, ka dagaalanto maansada dee. Anu markaa ta Muuse intaasu baan ka leeyahay. Anigu Muuse ka xigsiinaan ka xigsanayo maaha, iska celi, cay, aflagaade, dhaliil, laakiin habaar iyo xiqdi iyo waxyaalahaasi laga fiican. Hebel baa dhintay, hebel baa wuu dhimanayaa, yaa kuu sheegay inuu dhimanayo? Ilaahay baad la soo adigu wax la ogtay, saacaddiisu dhimanaya, ma dhaafayo. Time buu leeyahy qof walba, time buu leeyahy. Hebel buu xanuunsanaya, wuxuu qaaday faalig, kuwii waxaa lahaa waxa laga yaabaa qaarkood inaanay xalayba kusoo toosinay dhinteen, ila kumanabihayan. Wadka waa loo sameeyay inay qaar naga hooseeyaan baa laga yaabaa, oo kuwii xalay waxaa lahaa qaarkood waa suuragal dee. Laakiin anutaan ka hadlaya aan ku celcelinayaa taamahay waxa weeyaan, waa dumar cayga hala joojiyo, dumar cayga hala iska daayo. Habluhu waa inoo dhex, ama Garxajis ha ahaato, ama Arab ha ahaato, ama Ayuub ha ahaato, ama Habar Jecel ha ahaato, ama Habar Awal ha ahaato, waa wada hablaheenii, waynu wada jecel lahay. Cayda aynu ka dayno hablaheeni. Haddaad hebel diidan tahay, hebel duqe oo iska celi, hebel cay, hebel baas hay, hebelkan adiga kusoo diraya ama hebelkan adeerkaayaad u hadlaysaa dee Saare Halgan iyo heblaayo isma haystaan iyo habla reerkaase rag bays hayaan. Muuse kow kaye kuwaa dhaliil wax ka sheeg, ha wax adeerkaa lagu haysta caddee, miidyaha iyo ummadda la wadaag, waa sax. Laakiin habluhu waa maxas, waxba kumay geysan. Inaad markaa idinkoo kooxa inaad halkaa intaad hablo usoo gashaan ku bilowdaan eed ood ku dhamaystirtaan, ceeb bay idinku tahay. Ogowna oo reer walibana inan buu leeyahay. Ma jiro reer sekad wada raga leh oo dhammaan wada raga. Reer wada ragi ma jiro, reer waliba habluu leeyahay. Hablihiina xumaan ha usoo duwina, hablaheenna xumaan ha usoo duwina. Gabdhuhu waa gabdhaheenii, waynu wada jecelnay, hablaha ayaan lacayn. Waa intaasoo keliya. Anigu hadduu qof keliya ahaan lahaa kumaan idhaahdeen oo hablaha ayaan lacayn oo qof khaldamaan odhan lahaa, laakiin bal kow iyo laba iyo saddex iyo afar waa rag dhan oo saf soo gelaya oo midmaku ka baxaa kii kala hableecaayo, kii kala hableecaayo, kii kale, waa afar ama ka badan ba ma garanayaan. Ilaahay baan ku dhashay, ma ceeb ka xun baa jirta rag xumaanta kula socda iyo dad dhan oo iyagu kula sii socda, iyaguna xumaanta inamadaa yararee hablaha caaya, rag dad dumar baa kula sii socda iyo rag. Ilaahay wallaahi wabillahi tallahi sacabka u tumaya oo daawanaya oo kuba qanacsanba inantan la caayaya waa caar iyadoo kalaa. Maxaa diidaya ninka maanta inantaa reer Shaxe Saxaaqa ee in adeertahay caayaya inuu adiga beri ku caayo? Maxaa diidaya inuu adigaagan ila in adeer ma yaqaane nin inan cay bartay Oo ina reer Shaxisxaaqa inuu afku ku caayo bartay oo ku caayo bartay. Wallaahi wabilaahi watallahi, adigana ina adeertay iyo isku reer baanu iyo isku qabiil baanu toona ma yaqaana. Adiguna uu ku caayaya baan ku adigana uu ku caayaya, taasaa dhaba. Wuu ku caayayaa. Marka inanta la caayay, inanta la caayay, inanta la caaye kale waa inaad waa walaashaa oo kale, waa caar baad idinku isku tihiin, caar baad isku tihiin. Inanta la caayo reer ha u eegin, qabiil ha u eegin, qabyaalad ha u eegin. Weliba inanta reer Shaxisxaaqa gaar ahaan, inanta reer Shaxisxaaqa gaar ahaan, qabiil ha u eegine, inan walaashaayoo kaloo la caayo ka soo qaad oo caaro weliba kula siman. Ha odhanin haddaad laakiin tidhaahdo yaan reer yaan hablacaayin, wuu caayaya haddaad tidhaahdo, iyadun baad la mid tahay kuwa kaa caayaya, adigu waad simantihin. Dee anu maana arag walaa rag hablacaayayo oo dhaqan iyo caado ka dhigtay oo ilaa maalintii miidiyaha bilaabeen ilaa maanta wada, maan arag dee. Ii keen oon aniga afartaa qof ahayn, ii keen rag hablacaaya oo maalintay miidiyaha bilaabeen wixii lagu bartay ilaa hadda ku wada, anu ma jiraan dee. Ii keen dee. Liibaan Sabatalis baa hablacaayo ku bilaabo ku dhamaystira? Ma jira dee. Nin habla intuu ku bilaabay miidiya ku dhamaystiray oo kuway qabeen ay soo ay kala tageen ubadka u dhalay halkaa ka caaya, oo kuwa iyagoo ay la sheekaystaan maalin habeen kelmad yidhaahdeen halkaas soo dhigo, soo boostigareeya, ragga noocaa sameeya waa taqaanaaye. Indhaha ha iska ridin, ha iska ridin indhaha. No, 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 media waa lagu wada jiraa, waad og tahay, anna waan ogahay, ay dadka halkaa ku jiraana way ogyihin. Ha iska ridin indhaha. Raggu way wada caayaan. Mar qofku wuu qaldami karaa, bashar weeyaan, kuma diidani. Laba, wuu qaldami karaa, laakiin qof dhaqan dad ka dhigtay maaha qof keliya, dad koox dhan oo dhaqan ka dhigatay weeyaan. Maahan kama sheekaynayo qof, koox dhan oo dhaqan ka dhigatay. Markaa indhaha iska ridin. Hadaad indhaha iska ridaysana aday ku taalla, wallahi ani waxba igama gelin, aday ku dhibaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, anihaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan leeyahay niyow, ma garanaysaa, ad adaygna laguma waaro, jiljileecna looma dhinto. Ad adaygna laguma waaro, jiljileecna looma dhinto. Nin waliba meelintiisu dhimanaya. Dad ninkaas haysan qori u qaada dee, ka dagaalama amaansada. Adeer, adeer, looma baahne dagaalan dee. Waar bay baniyo baan hagaajinaya.